Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda cusub ayaa sahlaysa in la arko waxa ka dambeeya gidaarada ama ku jira gudaha dhismayaal, sida walaxaha iyo dadka, iyada oo la adeegsanayo shabakadda WiFi. Cilmi baadhayaal ayaa muddo u kuurgalayay inay arrintani ka meel gaadhaan, iyagoo isticmaalayay habab farsamo oo cusub. Cilmi baadhayaal ka tirsan machadka tiknolojiyadda ee Massachusetts ayaa 2013-kii iyagu sameeyey hab telefoonka gacanta lagu isticmaalayo si loo ogaado ama loo arko waxa ka dambeeya gidaarada. 2018-kii isla cilmi baadhayaal ka tirsan machadkaasi ayaa iyana isticmaalay shabakadda WiFi si ay isugu dayaan bal inay arkaan waxa ka dambeeya gidaarada shubka ah. Hadda cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda la yidhahdo Carnegie iyo weliba jaamacadda kale la yidhaahdo Wardle ayaa isku dayaya bal in ay u suuro gasho inay wax ku kordhin karaan farsamadaasi si loo arko waxyaabaha ku qarsoon gidaarada iyo weliba meelaha kale ee aanay kamaradu gaadhi karin. Si kastoo ay tahay, arrintan waxaa ka dhashay dood la xidhiidha dhinaca anshaxa iyo weliba dhinaca sharciga iyo weliba waxa la xidhiidha xogaha dadka. Doodaana weli laguma kala bixin. Haddaba sidee ayay suuragal u tahay in la arko walaxaha ka dambeeya gidaarada shubka?
Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Carnegie Mellon ayaa soo saaray hab cusub oo lagu ogaanayo qaababka 3D iyo dhaqaaqa jirka bini'aadamka ee qolka dhexdiisa, iyadoo la isticmaalayo keliya WiFi router. Kooxdan ayaa adeegsatay nidaamka Dennis Bose, kaasoo ah khariirad ku sameynaya dhammaan pixelka ee jirka bini'aadamka ee sawirka. Waxaana nidaamkan sameeyey cilmi baarayaal fadhigoodu yahay London iyo koox sirdoonka macmalka ee Facebooka. Waxaana warbixintu ay ku daabaceen bartooda oo asal ahaan waa hab lagu soo qabto iskudabarid kasta oo ka mid ah xubnaha jirka, sida cudud, madax, jir iyo wixii la mid a. Kadib waxay abuureen shabakad qoto dheer oo neerfaha ah oo qaabeeya wejiyada iyo baaxadda calaamadaha WiFi ee ay soo diraan oo ay heleen router isku duwayaasha jirka ah ee aadanaha. Tiknolojiyadani waxay shaqaysaa iyadoo diraysa signal WiFi ah oo hooseeya, iyadoo loo marayo gidaar ka soo baxaya qolka oo dhan. Farsamadani waxay ku shaqayn kartaa iyadoo loo marayo derbiga qallalan ee caadiga, dayrarka alwaaxda iyo xitaa derbiyada shubka ah, inkastoo qiyaasta iyo saxnaanta ay ku xiran tahay nooca derbiga. Cilmi baarayaasha jaamacadda Carnegie Mellon waxay rumaysan yihiin in calaamadaha WiFi ay noqon karaan beddelka guud ee kaamaradaha RGB ee caadiga markay timaado dareenka dadka qolka. Waraaqdooda waxay ku qoraan in isticmaalka WiFi uu ka gudbo caqabadaha sida nalka liita iyo xanibaadda ay la kulmaan muraayadaha kaamaradaha caadiga ah ee la isticmaalo. Dad badan oo ku nool wadamada horumaray waxay haystaan WiFi-ga guriga. Aaladan oo lagu magacaabo WiFi Pep ayaa u duuli karta dhismayaal agtooda, kadibna isticmaali karta shabakadda WiFi ee dadka degan dhismahaasi si ay si deg deg ah u aqoonsato qalab kasta oo WiFi ah, kadibna loo ogaado dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka iyadoo aan xitaa la gelin dhismaha.
Cilad farsamo ayaa laga helay telefoonkii loo hanweynaa ee iPhone 14. Jariirada Daily Mail ee kasoo baxda dalka Ingiriiska oo soo xiganaysa isticmaalayaal iyagu adeegsada telefoonkaasi ayaa sheegay inay la kulmeen cilad weyn oo telefoonkan u dambeeyey lasoo daristay. Waxa ay sheegeen waxyaabaha ugu badan ee kala kulmaan inay ka mid tahay inuu telefoonku isdamiyo mararka ay doonayaan inay dabeeyaan ama ay doonayaan inay kala wareegaan xogto ku jirtay telefoonadoodii hore, ama marka ay doonayaanba inay isticmaalaan shabakadda WiFi. Arrintan ayaa waxa ay kaliftay in wax la iska weydiiyo. Dad badan ayaa arrintan ka cabanaya. Shirkaduna waxay sheegtay inay wado baadhitaan arrintaasi la xidhiidha.
Tani waxay timid inkastoo Apple ay soo saartay casriyeyn badan oo nidaamka iOS ah tan iyo markii la bilaabay iPhone Pro Max 14 Sebtembar ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah dadka isticmaala telefoonka ayaa wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska u sheegay sidii uu telefoonkeeda u ciladoobay xilli habeennimo ah, halka qaar badan oo ka mid ah mulkiilayaasha telefoonada casriga ah oo niyad jabsan ay cabasho taas la mid ah ku baahiyeen baraha bulshada iyo madasha rasmiga ah ee Apple. Baraha bulshada isticmaalayaashu waxa ay ku sifeeyeen kiisaska aaladaha qaarkood inay isjiidhayaan marka ay furayaan appka ama ay shidayaan ogeysiisyada. Xasuus qor gudaha ah oo ay heshay barta wararka ee MacRumors ee Apple waxa ay qirtay baahida loo qabo in la baaro waxa ka qaldamay modelka iPhone 14 oo ay ku jiraan iPhone Pro Max 14. Apple waxa ay ku sheegtay qoraalka in injineeradu ay ka warqabaan arrintan oo ay baarayaan. Khabiirka moobeelada Stephen Atwell oo ka tirsan dukaanka The Big Phone Store ayaa sheegay in inkastoo ay u muuqdaan inay jiraan warbixino badan oo ku saabsan cilada iPhone, haddana waxaa jira hagaajin fududa. Modelkii ugu dambeeyey ee Apple iPhone 14 ma lahayn bilow fiican, iyadoo ay isticmaalayaashu ay si joogto ah ugu warbixinayeen arrimaha telefoonka, ayuu yidhi Stephen. Stephen Atwell ayaa ku tilmaamay haddii iPhone-kaagu uu fadhiisto, isku day inaad dib u bilowdo nidaamka. Waxa uu ku macneeyey in aaladaha iPhone ay inta badan iyadoo ay uga wacan tahay tirada badan ee macluumaadka la isticmaalayo. Sidaasi darteed, haddii ay dhibaatadu sii socoto, waxaan soo jeedinayaa in la xiro codsiyada aan la isticmaalin ama la bedelo waxa ku socdo gadaal, ayuu yidhi. Khabiirkan ayaa sidoo kale ku tilmaamay in la ilaaliyo mugga kaydinta. Sidaa darteed, tirtir sawirada iyo fiidiyoyada aadan rabin, kuna wareeji faylasha iCloud sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhoofinta telefoonada casriga ee lagu farsameeyo dalka Shiinaha ayaa hoos u dhacay, waxaana hogaanka u haysa shirkadda Vivo. Sida ay sheegayso shirkadda cilmi baadhista suuqa ayaa dhinaca tiknolojiyadda ayaa sheegaysa in arrintani ay la soo daristay telefoonada lagu farsameeya dalka Shiinaha oo qiyaas ahaan hoos u dhacday 13%. Dalka Shiinaha baryihii u dambeeyey waxaa ka jiray dhibaatooyin uu keenay COVID-19 oo xayiraada lagu soo rogay meelo badan oo shirkadaha ay u badan yihiin tiknolojiyadda. Shiinaha ayaa isagu baryihii u dambeeyey ugu turoonaa shirkadaha soo saara dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca telefoonada, balse arrintan ayaa imika soo baxaysa iyada oo la sheegayo Shiinuha dhaqaalihiisu in laga yaabo inuu hoos u dhac ballaadhan ku yimaado.
Tirada guud ee aaladaha la dhoofiyey sanadkii hore waxay ahayd 286 milyan. Tani waxay ka dhigan tahay in wadarta iibka ee sanadkii 2022-ka uu ahaa kii ugu hooseeyey tan iyo 2013-kii. Waa markii ugu horeysay iibka sanadlaha hoos uga dhacay 300 oo milyan 10 sano gudahood, sida lagu sheegay warbixinta IDC. Sameeyaha telefoonada Android Vivo ayaa ahaa sumada ugu iibka badan sanadka oo dhan, iyada oo saamay suuqeedkeedu dhan yahay 18.6%. Si kastaba ha ahaatee, wadarta shixnadeeda ayaa hoos u dhacaysay 25.1% sanadba sanadku ka dambeeyey. Honor waxay ahayd sumada labaad ee ugu iibinta wanaagsan, iyada oo shixnadu ay korodhay in ka badan 34%. Apple waxay ahayd sumada saddexaad ee ugu iibinta wanaagsan telefoonada sanadkii 2022-ka, iyada oo barbardhac la gashay iibka shirkadda Apple. Iibka guud ee Apple ayaa hoos u dhacayay 4.4 sanad kasta, inkasta oo ay si weyn uga hormartay hoos u dhaca suuqa rubcii afraad, maadaama ay ahayd sumada iibka ugu badan saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ee 2022-ka. Iibka iPhone sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii hooseeyey, maadaama dhibaatooyinka silsiladaha saadka ka dhashay shaqa joojinta shaqaalaha warshadda Foxconn. Sidoo kale, kantaroolada adaga lagu xakameynayay faafitaanka COVID-19 ee Shiinaha, kaas oo sii kordhay gugii sanadkii 2022-kii, wuxuu saameeyey shaqaalaha Shiinaha, kaasoo hoos u dhacay heerkiisii ugu xumaa ku dhowaad nus qarni sanadkii lasoo dhaafay. Hoos u dhaca ku yimid iibka telefoonada casriga Shiinaha ayaa ka turjumaya heerka ay gaadheen shirkadaha telefoonada adduunka oo dhan. Sanadkii 2022-kii, shixnadaha casriga ee dunidu waxay gaadheen 1.2 bilyan, heerkii ugu hooseeyey tan iyo 2013-kii, hoos u dhaca sanadlaha ee ka badan 11, sida lagu sheegay warbixinta.
Waxaa laga dayrinayaa nugnaan ba'an ama halis dhinaca amniga oo lagu arkay mashiinka Chrome, oo isagu ah mashiinada ugu waaweyn ee dhinaca baadhitaanka Google. Arrintan ayaa saameyn karta faylasha dadka isticmaala mashiinkan oo laga yaabo in xogtooda loo dhaco. Cilmi baadhayaasha macluumaadka dhinaca amniga ayaa sheegaya in arrintan ay saameyn karto dad gaadhaya ilaa 2.1 bilyan oo isticmaalayaal ku kala nool daafaha dunida. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay warqad cilmiya oo ay ku qoreen Imperva in laga yaabo arrintani in ay u sahasho burcadda dhacda faylasha iyo xogta dhinaca internetka inay ka faa'iideystaan oo ay dhacaan xogaa badan oo ku kaydsan mashiinada waxbaadha ee Google-ka, gaar ahaan Chromeka oo isagu noqday kii ugu nugnaa marka la eego mashiinada waxbaadha.
Sida laga soo xigtay cilmi baadhayaasha, waxaa jira cillad ku jirta habka daalacashada ku salaysan Chrome ama Chromium oo ay ula falgalaan waxa loogu yeedho xiriiriyayaasha astaanta u ah ee nidaamka faylasha. Cilmi baadhayaashu waxay sharaxayaan in linkiyada symlinks ay yihiin faylal tilmaamaya fayl kale ama u tusaha nidaamyada howlgalka oo ula dhaqmaya faylka ama tusaha xidhiidhiya faylka asalka ah sidii iyagoo isku meel yaalla oo kale. Cilmi baadhayaashu waxa ay sharaxeen qoraal ay ku daabaceen Imperva blog, faylashaas aan si saxa loo maarayn waxay noqon karaan baylah ama waa la jabsan karaa. Iyaga oo qeexaya xaalado weerar oo suurtagal ah, cilmi baadhayaashu waxa ay yidhaahdeen jabsaduhu waxa uu abuuri karaa aqoonsi been abuur ah oo haddii dhibanuhu soo dejiyo faylashaas waxay noqon karaan halis, sababta oo ah cilladda browserku maamulo faylashaas waxay keeni kartaa in la xado xogta iyo aqoonsiga. Nuglaanta amniga ayaa hadda lagu raadraacaa koodhka CVE ee browserka ama Chrome-ka. Sidaas daraaddeed, isticmaalayaasha waxaa lagula talinayaa inay soo dejistaan nuqulkii ugu dambeeyey ee Chrome-ka.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii tiknolojiyadda. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.